Shir looga hadlayay xoojinta ka qaybgalka siyaasadda haweenka si loo meelmariyo qoondada 30%-ka ah, caqabadaha haweenka iyo fursadaha, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay haweenka cusub ee dhowaan ku biiray baarlamaanka 11aad iyo marti sharaf kale. Caashe Geelle Diiriye iyo Xasan Cabdi Sadiiq oo ahaa guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ayaa Dalsan TV uga warramay shirkan iyo waxa uu daaranaa.
Shirkan horta waxaa qabtay guddi la yidhaahdo guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ama safiirada Egman la yiraahdo, oo ujeedkoodu yahay 13 xubnood ah. 13-ka xubnoodna Soomaaliya oo dhan baan ka shaqeynaa. Marka intayadii kale, aniga iyo muxuu ahay Sadiiq, Puntland baan soo aadnay. Xubnihiygii kalena waxay jiraan steedyada kale. Tan iyo 2016-kii baan waxaan u qareemaynay gabdhuhu siay kuraasu heli lahaayeen. Waxyaabaha lagu guuleysto waxaa ka mid ah kursigan gabdhaha la leeyahay gabdho keliya ku tartamaan, in muxuu ahay aan aada ugu dadaalnay oo taas aan muxuu ahay ku guuleysanay. Waxaan kaloo ku guuleysanay qoondadan hadda muxuu ahaye reerkii dhowrle inay gabar siiyaan. Waxaan ololeynta iyo tababarada iyo waxyaabahaas oo dhan baa u sameynaa. Shirkan marka wuxuu ka mid yahay shirarkii aan qaban jirnay. Sidoo kaleeto kuraasaa dhiman. Annaga Puntland 37 kursiyaa yaalay, 12 kursi aan ka rabnay, 11 ilaa 12. Hadda waxaa la doortay 15 kursi, afar keliyaa soo baxday. Marka waxaan rabnaa toddobada kursi oo hartay sidii loo xaqiijin lahaa, ugu yaraan loo xaqiijin lahaa haddaadna ka badan, in gabdhahaanu muujiyaan yacni in dalkaa loo shaqaynayaa. Mar waa constituency-gii Puntland bay ka yimid, Puntland baa xil ka saaran yahay. Mar waxaa xil ka saaran yahay 30% annaga maanta aan la soo dhicinay, iyagu berri inay u dhiciyaan kuwa ardayda jaamacadaha ka baxay, kuwa shaqooyinka u baahan, kuwa muxuu ahaayey u baahan muxuu ahaa inay meelo kale sii aadaan, ilaa wasiirada. Maanta Puntland waaye, laakiin berri waxaa waye haweenka Soomaaliyeed.
Waa runtaa, hawshan doorashadan ma aha doorasho caadi ah, waa doorasho dadban oo maaragtay qabiil wax lagu qaybsanayo oo odayaashu ay inta badan ka talinayaan, oo maadaama ay beeluhu ay horseed u yihiin. Annagana howlaheenna waxaa ka mid ah, waajibkeenna koowaadna uu yahay inaan odayaasha iyo waxgaradkaba ka dhaadhicino, nidhaahno haweenka Soomaaliyeed waa gabdhihiinni, waa xaasaskiinni, waa hooyooyinkiin, waa ayeeyooyinkiin. Marka kaalin fiican baan arrintaas ka qaadanaa. Iyagana inta badanna odayaashu way ogol yihiin, waxba looma diidana, waayo gabdhaha waxay ka mid yihiin carruurtooda ay ka mid yihiin. Marka arrintaas dadaal badan baan ku bixinay, ilaa iyo haddana rajadeennu ma xuma, way fiican tahay.
Maxamed Xuseen Dheere, wararka TV-ga Dalsan, Garowe.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.